Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa sinjibiisha oo bulshadeennu ay aada u isticmaalaan, dhibaatooyin caafimaad oo ka dhasha ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Aynu horu bilowno oo horu gudagalno afarta dhibaatee ugu waaweyn ee sinjibiisha faraha badan ee la qaato, la isticmaalo, ay keento ama dadka ay u geysato. Geedka sinjibiisha waa geed siyaabo kala duwan ay dadku iskugu daweeyaan. Ma aha bulshada Soomaalida qura dadka geedka sinjibiisha u isticmaalo daawo ahaan, ee adduunyada oo dhan ayaa meelo fara badan waxay aada u aaminsan yihiin inay sinjibiishu ay tahay geed aad iyo aad dawadiisu ay u sarrayso. Xanuuno fara badan ayaad ku arkaysaa meelaha herbalka ee sinjibiishana lagu iibiyo, sinjibiishii oo siyaabo kala duwan loo sameeyey, xanuuno aada u badana dusha lagaga qoray inay daweyso. Laakiin sinjibiishu dhibaatooyin caafimaad aan indhaha laga qarsan karin ayay sababtaa oo ay keentaa. Dhibaatooyinka caafimaad baynu doonaynaa afar ka mida ama afarta ugu sarreeya inaynu ku soo qaadanno muuqaalkan. Way keeni kartaa kuwo kale oo afartan ka badan, laakiin afartani waa afar common ah. Ta koobaad, sinjibiishu waxa ay keentaa in garaaca wadnuhu uu saayid u kaco haddii qofku uu qaato xaddi aada u badan oo sinjibiila, weliba marka uu shaaha ku darsado ama marka uu cabbitaanka kale ku badiyo. Qofku haddii uu xagga wadnaha ka cadilnaana, dhibaatadu intaa inay ka sii badanayso ayay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Marka sinjibiishu calaamadaasi waa calaamadda koowaad ee lagu yaqaano garaaca wadnahaaga inay kiciso oo uu aada wadnuhu u garaacmo, dhibaato caafimaad oo dhinaca wadnaha ahina inay timaado. Arrinta kale, sinjibiisha waxa ay ku samaysaa inay khalkhaliso qofka xilliga ay daaweyntu u socoto ee uu dawada isticmaalayo, kiniini ha noqoto, iraab ha noqoto, sharoobo ha noqoto. Marka dhakhtarku qofka uu daweynayo, haddii uu sinjibiisha isticmaalo, waxay ku keentaa dawadaasi inay markaa noqoto midaan effective ahayn, midaan useful ahayn, midaan markaa faa'iidadii loo baahna aan laga helin, oo qofkii daaweyntii inay ku dheeraato, oo waxa ay carqaladaysaa ama waxa ay qabataa dawadu inay si fiican hawsheedii u qabsato, xanuunkii u daweyso ayay carqaladaysaa. Arrinta saddexaad, waxa ay keentaa waxa la yidhaahdo digestive discomfort, in qeybta uurku jirta inay qofku uu ka dareemo raaxa daro, oo qofku marka uu qaato sinjibiisha in uurku jirta uu ka dareemo raaxa darre saayidana way keentaa. Qodobka kale ee ay keentaan indhaha laga qarsan karin waxaa ka mid a haweenka. Haweenku xilliga dhiigga caadada ay leeyihiin, haddii ay sinjibiisha isticmaalaan, waxay ku keentaa sinjibiishu in caadada haweenka dhiigbax fara badan ay isku arkaan oo caadadii ay iska taagi weydo, oo xilligii haweenaydu caadada ay helaysay in ka badan caadadii ay socoto. Tusaale ahaan, 7 cisho iskaga daagi jirtay ama 5 cisho, inay 15 cisho ay ka socoto, 15 maalmood inay caadadii haweenayda ay lahaato oo markaa dhiiggii u socdo. Waxaa kale oo iyagana laga qoraa inay dhiigga furfurtaba oo ay aada u furfurto dhiigga ibni aadanka. Dhibaatooyinkaas ayaa waxay yihiin dhibaatooyin very common ah oo aan indhaha laga qarsan karin, oo weliba kuwaasi waa kuwii ugu waaweynaa. Kuwo yarar oo kalaa jira oo irritation inay ku samayso dhinaca afka iyo markaa maqaarka.
Dhibaatooyin kale oo iyaguna si temporary qofka ay ugu keeni kartaa way jiraan, kuwo kale oo iyaguna permanent way jiraan, laakiin afarta inta badan commonkaa ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waa intaas. Inahaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.